تشكو المذلة باكيا، فإلى متى ستظل تبكي شاكيا؟ أتطيب نفسا أن تثير مدامعي مثل النوائح ينتحبن سواسية.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi wakafaa, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wasaxbihi waman waalaah. Darsigan waa darsigii shanaad ee ka mida duruusta kitaabka Mukhtasar Abi Shujaac lilqaadi Axmed bn Alxasan bn Axmed Alasfahani raximah llah. Wadaadku wuxuu yidhi: faslun, wakulu maa'icin kharaja min asabiileyni najisun ila almaniya. Faslun, fasalkan waxaa looga hadlayaa najaasaadka. Wuxuu yidhi marka: wakullu maa'icin, wax walboo dareeraa oo dareera. Bacdu nusakhna waxaa ku qoran, kitaabada qaar waxaa ku qoran wakullu maa yakhruju min asabiileyn, wax walba oo labada wada midood ka soo baxa, macnaha hore iyo gadaal wixii ka yimaada, kaadi, saxaro, dhiig, wixii la mida waa najaaso. Waxaasu ha noqdo wax muctaada oo la arki jiray ama waxaan la arki jirin, wax walba oo horay ama gadaal ka yimaada waa najaaso, ila almaniya, marka laga reebo manida. Manida kuma jirto, manida iyada najaaso ma aha, waa daahir weeye, daahir weeyaan. Waa waxaana inay tahaaro tahay kutusaaya Nebiga sala allahu calayh wasalam baa waxaa laga wariyay Caaisha xaasaskiisa, Umulmuminiin Caaisha radia allahu canha baa waxay leedahay: dharka nebiga markaan dhaqaayo, marmarka qaar waxaa dhici jirtay maradii iyadoo ay mani gaartay inaan manidii ka xoqo oo keliya, manidii inaan ka xoqo oo markaa ama aan ka biyo raaciyo raadkii ama atharkii oo manida oo ku yaalla inuu nebigu baxo masaajidka uu aado sala allahu alay wasalam oo maradaa qaato oo uu ku tukado. Marka manida waa daahir weeyaan, manida waa daahir weeye. Waxaa jira mani baa jirta iyo wadi iyo madi. Mar kuwa hadda kitaabkanoo maaha kale maaha waxa lagu faahfaahiyo, laakiin manida asalkeedu manida waa daahir weeyaan. Qaala almualifu raximah llah: wagaslu jamiici alabwaali waalarwaathi waajibun. In la dhaqo dhammaan kaadida iyo saalada ama saxarada waajibun, waajib wey. Wax allaali wixii kaadiya ama saxaro ah in la dhaqo waajib wey hadday ku gaaraan. Haddii jirkaaga ama dharkaaga ay taabtaan ama meesha aad ku tukanayso, in la nadiifiyo la dhaqo waa waajib. Ilaa bawla asabiyi, ilmaha yar kaadidiisa mooye, kaadida ilmaha yar alladii lam yaakul iacaam, aan cunto cunin. Ilmaha yar ee ku nool caanaha hooyadii bes, caano keliyuu ku noolyahay, cunto ma cunin, cunno weli ma gaarin. Ilmaha noocaasa kaadidiisu najaaso ma aha, oo weliba wiil ah, weliba gabar maaha, oo wiil ah. Wiilka yar ee hooyadii caanaheeda ama caano waxaan ahayn aan cunin ama cabin, macnaha caano keliyu cabaa, cunto ma cuno, ilmaha yar ee wiilkaa kaadidiisa waxaa weeye najaaso maaha, najaaso oo la adkeeyey maaha macnaha. Fa innahu yadhuru, ilmaha yar kaadidiisa wuxuu ku daahir noqonayaa birashi ilmaai calayhi, biyo in lagu firfirdhiyo. Biyo yaraa soo qaadanaysaa, waa ku firdhinaysaa, waa dhammaatay, najaaso maba ahaba. Meeshii ay gaartay baa sidaa ugu firdhinaysaa, kadibna najaasadii waa maxaa la dhahaa, najaaso maaha. Laakiin wixii intaa ka soo hara in la dhaqo waa waajib, in la dhaqo. Haddii waxa uu yahay shay la qaadi karo oo la dhaqi karo, waxaa waajiba shayga inta lasoo qabto in la dhaqo, sida mare oo kale.
Biyo lagu shuboo la dhaqo. Haddii wuxuu yahay dhul ka waran, dhul baa lagu kaadshay ama najaaso kalaa gaartay, isagana qaab loo daahiriyuu leeyahay. Dhulkii intaa soo qaaday iyadoo dhan kaarbadkaa intaa la eg masaajidka yaalla hadda kulligiis haddaad tidhahdo waa qaadaya, mee qofaa u baahan tahay, xaggee lagu dhaqayaa? Fa calayhi waxaa weeye markay sidaasoo kala dhacdo, shayga shay dhul oo kale uu yahay ama kaarbad weyn, biyo unbaa lagu dul shubaya. Waxaa dhacday nebiga sala allahu alay wasalam masaajidka jooga, saxaabada la jooga, baa nin reer baadiyaha soo galay. Marka si u soo socday masaajidka dhexdiisu kaadi la istaagay, waa ku kaadiyey masaajidka dhexdiisa. Dadku waa qayleen, war waa masaajidku ku kaadinaya, qabta. Nebigu wuxuu yidhi sala allahu alay wasalam, daaya, kaadidiisa ha iska wato, ha kaadiyo ha dhammaysto. Kaadidiiu dhammaystay kadibuu nebigu wuxuu yidhi sala allahu alay wasalam, hala keeno wadaan biyo, weel biyo ku jiraan. Biyuhuu yidhi meesha lagu kaadiye ha lagu shubo. Najaasadii waaba dhammaatayba. Maxaa yeele nebigu wuu diiday, wuxuu yidhi yaan la dhibin, daaya. Maxaa yeele qofka haddii kaadida lagu celiyo waxaa dhici karta inuu ku xanuunsadaba. Asna kadib wuxuu yidhi, wuxuu la yaaba naxariista nebiga sala allahu alay wasalam. Markaasuu wuxuu yidhi, allahuma arxamnii wa muxamadan walaa tarxam macanaa axadan. Ilaahu aniga ii naxariiso, nebi Maxamedna u naxariiso, qof kale ha u naxariisan buu yidhi. Kuwaan muujeedaa buu yidhi, soo kuwii markaan kaadina igu qayliyey maaha, ilaahu haba u naxariisanin kuwan. Nebigu wuxuu yidhi sala allahu alay wasalam, laqad xajarta waasican. Naxariista ilaahay waa waasic, dadka dhan way ku filan tahay, waana ka badan tahay. Waxaad samaysay shaygii waasaca ahaaba waxaa ku koobtay aniga iyo adiga bes. Sheeko waxaa ka dhigta labadaana keliya, haddii labadaana nala siiyo kadib ay dhammaanaysaba. Naxariista ilaahay laba qof wax la siiyo waa ka badanta, waa ka waasaxsan tahay. Fa calayhi kaadi iyo saxaro iyo najaaso kale wax walboo ay meel walboo ay gaaraan waxaa waajiba in la dhaqo, ilaa ilmaha yar ee wiilka ah ee aan waxba cunin weli, ee caano keliya ku nool. Kaa dhaqitaan qasab maahee, waxaa ku filan in biyo sidaa loogu firfirdhiyo. Najaasadiina markaa weelkaas waa nadiif meesha ay gaartay. Qaala almualifu raximah llah, walaa yucfaa can shayin min alnajaasaati ila alyasiira min addami waalqayx. Walaa yucfaa, la cafin maayo, qofka lagama cafinayo, can shayin min annajaasaat, wax najaasaa lama cafinayo, ila alyasiira min addam, dhiigga yar mooye. Najaasaadka sidoodaba cafis ma aha, macnaha waa in la dhaqaa waajiba, ilaa dhiig yar hadduu kaa yimaado mooye, dhiig yar iyo walqayxi malaxda. Dhiigga meesha waxaan ka garannay najaaso wey, laakiin dhiigga laga hadlaya najaasada waa dam masfuuxa wey, dhiigga badan ee socdoo burqanahaya ee ka yimaada qofka weeye dhiigga najaasada. Meesha uu ka soo baxayna bishardi waxaa inaysan hayn cawrada. Waa annagii qayb ka tilmaannay, kullu maa kharaja min asabiileyn, waa annaga niri kullu maa kharaja min asabiileyni waa najis. Dhiiggaa laga hadlaya waa dhiigga jirka intiisa kale ka yimid. Waxbaa ku muday, qodax baa ku muday, dhiig baa sidaa kaaga yimid. Dhiiggaa yar ee kaa yimid najaaso ma ahan, laakiin dhiig badan haddii uu yahay dhiigga waa najaaso. Walaa yucfaa min annajaasaat ila alyasiira min addami waalqayx. Wamaa laa nafasa lahu saa'ilatun, wixii aan lahayn dhiig dureeroo socda, wixii dhiig aan lahayn marka la dilo, haddii weelka uu ku dhaco, idaa waqaca fi linaa oo wamaata fiihi uu ku dhex dhinto, fa innahu laa yunajisu, ma najaasaynayo. Sida tixsigoo kale, tixsibaa wuxuu ku dhacay weel, markuu galo weelka uu sidaa garabka ula galo, waata naloo sheegay, waxaa la yidhi Fii axadi janaaxayhi waxaa weeye daa, midka kalena waa dawaa. Midka cudurkuu gelinayaa marka biyihii ama weelkuu gelinaya, waxaana la amray in la wada geliyo, soo maa? Weelkaas marka la wada geliyo marka waa dhintayba, waa meyd. Biyihii ma najaasa? Wixii markaa iyagaa maayaca ahaa oo la dhex geliyey tixsigii ma najaasa? Waa may, najaasa maaha, waa daahir. Wamaata fiihi fainahu laa yunajisuhu. Halkaa waa wixii najaasada ahaa. Waxaa ogaatay kow wax allaali wixii ka soo baxo cawrada, kaadi, saxaro, dhiig iyo wixii la mida waa najaaso. Najaasada waxaa qasaba in la dhaqo, kaadi iyo saxaro waajib waxaa in la dhaqo, ilaa hee wiil haddii uu yahay yar oo saqiira oo aan waxba cunin weli, kaa waxaa ku filan la dhaqi maayo, waa la rushaynayaa bes, biyaha sidaa loogu rushaynaya. Waxaa jirta najaaso cafis ah oo hadday ku taabato aan la dhaqaynin, aan hee la dhaqaynin. Najaasada cafiska waxaa ka mida, wadaadku wuxuu noo sheegay dhiigga yar iyo malaxda, kuwa ayagu cafis wey, la dhaqi mahayo. Malax baa maxaa la yidhahdaa iska bi'isay, haraadigeedii baa kugu yaalla. Haddii sidaa ay tahay in la dhaqo waajib ma aha, laakiin nadaafad ahaan in la dhaqaa, nadaafad ahaana loo dhaqayaa. Waxaa kaloo la iska cafiya iyadana oo aan najaaso ahayn haddii xayawaan neef, maxaa la yidhahdaa, haddii uu dubaab iyo tixsiya wixii la mida haddii uu ku dhaco weel oo uu ku dhinto, meydka baktiga waxaan ogeyn waa najaaso, soo mahayn? Haddii uu ku dhinto fa calayhi, najaasada noocaas oo kalea waa macfi weeyaan. Waxaa kaloo la cafinaya, wadaadku sheegin, najaasaad ku gaartay, najaasadaana maaha waxay ilu qaban karto, looma jeedo. Musqushaa ku jirtay tusaale ahaan, musqushaa ku jirta waa falaash garaysa. Markaa falaash garaysa waxaa istiri waxbaa soo duulay oo jirka kaaga dhacay oo dharka gaaray ama jirkaaga gaaray, laakiin wixii haddaad fiirisa maba u jeedidba. Najaasada noocaasoo kale ah in la dhaqo waajib qasab kuguma ah, waa macfi weeyaan. Maxaa yeeley haddii la yidhahdo najaasadaasoo kale ha la dhaqo, waxay noqonaysaa dhib badan baa ku sugnaanaya in najaasaadka noocaasoo kale hala dhaqo haddii la yidhahdo. Halkaa wuxuu ga baxay wadaadka najaasada qayb ka mid a. Wuxuu halkaa ka gelaya, wuxuu yidhi raximahullah: waalxayawaanu kulluhu taahirun. Xayawaanka kulligiis waa daahir, ila alkalba waalkhinziir, ey iyo doofaar mooye. Eygu daahir ma aha, doofaarkana daahir ma aha. Iyo wamaa tawallada minhumaa, waxay labadooda iska dhalaan, waxay dhalaan labadooda, aw min axadihimaa, ama midkood uu dhalo. Waxay labadooda dhalaanna waa najaaso, midkood wuxuu dhalana waa najaaso, midkood wuxuu dhalana waa najaaso. Arrintaa inay najaaso tahay eyga waa aniga hore usoo tilmaamay, eygu inuu najaaso yahay adilo badan baa ku soo aroortay. Doofaarka inuu najaaso yahayna waxaa loo daliishadaa ijmaacu culamaa ama ijmaacu lmuslimiin, culummada islaamka isku raacday, waa ijmaac. Ijmaacuna waa min aladila, daliilkuu ka mid yahay. Qaala almualifu raximah llah: waalmaytatu kulluhaa najisatun ila asamaka waljaraada walaadamiy. Waalmaytatu baktiga kulluhaa najisatun, najaaso wey. Bakti waa najaaso. Baktiga hore usoo sharaxay, haddaan ku celiyo waxaa weeye waa xayawaanka la cuno oo aan la gowracin. Haddii uu iskii u dhinto xayawaanka la cuno ama la gowraco, laakiin gowrac khayru sharciya la gowracay, waa bakti weeyaan. Waxaa kaloo baktiya xayawaanka aan la cunin haddii la gowraco ama haddaan la gowracin, isaguna waa bakti weeyaan hadduu dhinto. Fa calayhi walmaytatu, baktiga kulluhaa najisatu, najaaso wey. Ari, lo, Geel, dameer, faras, baqal, waxaasoo idil hadday dhintaan waa najaaso weeye. Ila asamaka waljaraad, marka laga reebo malayga iyo anyaxa mooye. Malayga iyo ayaxa labadaasu iyo wal aadamiya, bani aadamka. Bani aadamka hadduu dhinto iyo hadduu nool yahayba waa daahir weeyaan, najaaso maaha, najaaso maaha. Idan malaay iyo ayax iyo bani aadam saddexdaa waxaan nidhi meydkooda haddii ay dhintaan najaaso ma aha. Maxaa yeeley nabiga sala allahu alayh wasalam baa wuxuu yidhi: uxillat lanaa maytataani wa damaan. Laba meyd baa lanoo xalaaleeyey. Ama almaytataan faasamaku waljaraad buu nabigu yidhi sala allah alay wasalam. Waa malayga iyo ayaxa. Idan malayga waa la cuni karaa haddii badda uu ku dhinto oo ay soo caariso, ay soo tufto baddii, bannaanka soo dhigto, waa la cuni karaa. Qasab maaha in la qalo, looma baahna in la qalo. Ayaxana sidoo kale, ayaxa waa la cuni karaa oo asagoo haddii la qalana waa la cuni karaa, hadduu iskii u dhintana waa la cuni karaa. Qaala almualifu raximah llah: wayuqsalu linaau min wuluuqi alkalbi walkhinziiri sabca maraatin ixdaahuna bituraab. Wayuqsalu linaau, weelkii waa la dhaqayaa, min wuluuqi lkalbi, eyga afgelintiisii baa laga dhaqaya hadduu afka geliyo weelka, iyo walkhinziiri, doofaarka afgelintiisi weelka afka geliyo baa laga dhaqayaa, sabca maraatin, 7 jeer baa la dhaqayaa, ixdaahunna bituraab, oo midood ay tahay in lagu dhaqo ciid. Halkan waxaa timid najaasadiibaa waxaa loo kala qaadaa sideeda saddex. Najaasada imisaa loo kala qaadaa? Saddex baa loo kala qaadaa najaasada. Mid waxaa la yidhaahdaa najaasa mutawasita iyo najaasa mukhafafa iyo najaasa muqallada. Saddexdaasaa loo kala qaadaa. Mutawasitada waxaa weeye najaasaadkii hore oon soo marnay, kaadida, saxarada, dhiigga iyo wixii la halmaala, waa najaasa mutawasita, waa la dhaqayaa, mar baana kugu filan in la dhaqo, waa noo soo socotaa. Najaaso waxaa jirta ayadana mukhafafa ama khafiifo ah. Najaasadaa khafiifta waxaa weeye ilmihii yaraa, wiilkii yaraa kaadidiisa najaasadeeda ayaduna waxaa ku filnayd in biyo lagu rusheeyo, in la dhaqo waajib maahayn. Fa calayhi ayadana najaasadaas waa fududahay, shaqada la qabanayaa fudud, mukhafafo wey. Najaasa muqalladaa jirta oo inkaar qabta. Maxay tahay najaasadaas? Najaasada muqalladada waa eyga, iyo wadaadku wuxuu ku tilmaamay doofaarka. Eyga wuxuu afka geliyo ama haddii ku taabto ey, najaasadiisa wuxuu yidhi wadaadka 7 mar baa la dhaqayaa, 7 mar baa la dhaqayaa. Mar kalena waxaa midood toddobadaa ka midana waxaa lagu darayaa ciid baa lagu dhaqayaa. Maxaa lagu dhaqayaa? Ciid. Riwaayaadka qaar waa ay kala duwan yihiin ee nebiga laga wariyey sala allahu caleyh wasalam. Wuxuu yidhi midda ugu horeysa ciid ka dhiga, riwaayo wey. Riwaayo kalena waxay ahayd middood ciid ku dara. Riwaayo kalena waxay ahayd nebiga laga wariyey sala allahu aleyh wasalam, midda sideedaad 7 mar intaa dhaqdaan, midda sideedaad ciid ku dhaqa oo ciid ku dara. Laakiin sida loo badanya waxaa weye horta dhaqitaanku waa toddobadaas wadaadku sheegay wey. Ciid baa midood lagu darayaa marka, waxaana ugu habboon inaysan noqoninta u dambaysa. Maxaa yeele weelka marka aad ciidda ka ugu dambeeya ka dhigtood ciid ku dhaqdo, weelkii weli nadiif ma ahoo wasakh weeyaan oo ciid baa marka iyadaa saaran. Wuxuu u baahanayaa marka qasle iyo dhaqitaan kale. Fa calayhina, sidaa daraaddeed wadaadku u yidhi ixdaahunna bituraab, middood waa in ciid laga dhigo, ama midda koobaad ha noqoto ama meelaha dhexe ha gasho, laakiin midda u dambaysa un yaan laga dhigin.
Ciiddaa soo hartay. Ciiddu maxaa looga jeedaa horta oo nebigu uu yidhi sala allahu calayh wasalam ixdaahunna bituraab? Maxaa loo yidhi? Turaabkaas ma la bedeli karaa? Ma la bedeli karaa turaabka? Turaabkana ma waxaa looga qasdayaa ciidda ziyaadatu nadaafa miya mise waa wax kale waxa looga qasdahayo? Qaala almualifu raximah llah: wayuqsalu linaau min wuluuqi lkalbi. Weelka waa la dhaqayaa min wuluuqi lkalbi, eyga afgelintiisii baa laga dhaqayaa oo weelku uu afka geliyo, iyo walkhinziiri, doofaarka. Sabca maraat, 7 maraa la dhaqayaa. Ixdaahunna bituraab, midoodna waxaa lagu dhaqayaa turaab, ciid baa lagu darayaa oo midood ay tahay ciid in lagu dhaqo. Waxaa ogaanaysaa najaasada waxaa loo qaybiyaa saddex najaaso. Waxaa jirta saddexa najaasada loo qaybiyaa: najaasa mutawasita, najaasa mukhafafa iyo najaasa muqallada. Najaasada mutawasitada waxaa weeye midii aan soo marno hore ee ah kaadida iyo saxarada iyo dhiigga iyo wixii la midkaa. Meeshii ay gaaraan dhaqitaanka la dhaqaayo waxaa weye najaasa mutawasita. Maxaa yeele waxaa la isticmaalayaa biyo oo keliya, hal mar keliyana la dhaqayaa, sidaan u tegi doono. Najaasada mukhafafada iyadana waa soo marnay. Waa wiilka yar ee aan waxba cunin oo caano keliya ku nool ee weli aan waxba cunin, kaadidiisa najaasada noocaasa waxaa la dhahaa najaasa mukhafafa. Okay, oo waxaa ku filnayd iyada la dhaqi mahayo ee waxaa lagu samaynaya waa la rushaynayaa oo keliya. Halkan marka waxaan u nimid najaasa muqallada. Najaasa muqallada horta haddaa maqasho waa ey, ey bay ku saabsan tahay. Eyga wixii uu afka geliyo ama eygiyo qoyan wixii uu taabto, haddii uu jirkaaga yahay ama dhar uu yahay ama shay kale uu yahay, in la dhaqo ayaa waajib ah. Waxaana la dhaqayaa 7 mar baa la dhaqayaa eygii wixii uu taabto. Sidaasaa loo yidhi najaasadeeda waa najaasa muqallada, waa la adkeeyey, 7 mar hala dhaqaa la yidhi. Nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: idaa walaqa alkalbu fii inaa'i axadikum, haddii eyguu afka geliyo qofkiin weelkiisa hadduu afka geliyo, falyaqsilhu sabcan, weelkii uu eyga afka geliye ha la dhaqo, 7 mar ha la dhaqo. Riwaayo kale riwaaya waxay ahayd uulaahunna bituraab, midda ugu horeysa ha laga dhigo ciid ha lagu daro oo ciid ha lagu dhaqo. Riwaayo kalena waxay ahayd ixdaahunna bituraab, middood ciid ha lagu daro oo middood ay ciid tahay toddobadaa dhaqitaan. Riwaayo kalena waxay ahayd wacafiruuhu thaaminata bituraab, tan sideedaad waxaad ku dartaan ciid ku dara. Macnaha marka la soo ururiyo culimmadu waxay u badan yihiin waxaa la dhaqayaa inay tahay 7 mar oo mid ka mid ah ay tahay ciid. Waxaa habboon inaysan ugu dambaynin ciidda midda ah, maxaa yeelay hadday u dambayso maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya weelkii oo weli wasakh ah baa waxaa loo baahanayaa mar kale haddana in la dhaqo. Su-aal baa meeshaan timid marka, maxaa loo yidhi ciid ha lagu daro? Ciidda ma waxay keenaysaa ziyaadatu tandiif miya meesha u taallaa, mise amar kalaa meesha ku jira? Waxay u badan tahay ciiddaa in looga jeedo inay tahay nadaafaddii, in aada loo nadiifiyo shaygan, maadaama eyga uu najaaso yahay, najaasadiisuna ay adag tahay, in marka la nadiifiyo baa waxaa loo yidhi ciid ha lagu daro, ciid ha lagu daro. Marka hadday sidaa tahay, marka waxaa imanaysa su-aal kale oo ah, haddii ciidda la waayo ama ciiddii oo taalla, shay kale booskeeda ma geli karaa oo ma lagu bedeli karaa? Haddii looga jeedo nadaafad, marka sidaan sheegnay, jawaabtu waxay noqonaysaa haa, saabuun oo kale iyo wixii la mida, saabuunta, shaambada iyo wax nadiifinaya Oo booskii geli kara ciidda, maadaama nadaafad looga jeeday. Halkaa marka waa eyga dhaqidiisii, wixii eyga uu taabtay dhaqitaanka la dhaqay. Halkaasuu islaamka eyga u adkeeyey, sidaasaa loo fogeeyey eygi. Gaaladuna waxaa weeye eyga iyagu agtooda waaba u qubeeyaan, soo maa? Inta lasoo qaadaa baathka la gelinayaa, waa loo qubaynayaa, waa la dhaqayaa, wakaas. Haddana waxaaba jiraba dad yiriba annagu waxaan rabnaa in ey noqono ey. Ma ogtihiin? Waxay dhaheen annagu bani aadamnimadan waana dhibtayba. Hee, waxay dhaheen qofka bani aadamka hurdo fiican ma helno, shaqo aad baa lagu leeyahay, 8 saac, 10 saacadood, 12 saacaod baa soo shaqaynaysaa, isbuuci 5 beri baa shaqaynaysaa. Eygii waa raaxaysta dheen. Eyga sidaasaa loo wadaa maanta dhan, qof baa ilaalinaya oo sidaa ugu dhegan, markuu meel soo baxayo soo wadanaya, waa la ciyaarsiinayaa, intuu seexdu saacado badan hurdaya, wax kicinaya ma jiro. Sidaa daraaddeed waxaanba rabnaabay dheen annagu inaa ey noqonnaba. Okay, hadda ogow Ingiriiskay ka jirtaa, waxaa lagu sheegaa 11,000 oo qof, 11,000 people baa waxay noqdeen, 11,000 waxay noqdeen hee ey bay iska dhigeen. Waxay soo gateen dhar eyga u eg, wuxuu seexanayaa saxaarad yar iyo qafis yar, sida eygii buu u seexanayaa. Hadhow markuu wax cunayana sida eygii oo kale wax u cunayaa, sida eygii baa dhulka loo dhigayaa wax saasuu u cunayaa. Wuxuu yidhi marka waa in la ii sameeya. Waxay dhaheen qofna wada oo na ilaaliya. Waxaa ku jira niman jaamacadaha wax ka dhigaa ku jira, macallimiin iskuulaa ku jira, doctors baa ku jira. Aqoon waa yeesheen, laakiin caqligoodii baa shaydaan ku ciyaaray, soo maa? Banooni buu caqligoodii ku dheelay. So wuxuu gaarsiiyey bani aadamnimadii Ilaahay yidhi walaqad karamnaa bani aadam, inay inta ka tagaan inay noqdaan ey buu gaarsiiyey. Waxay igula yaab badnaa, nin baa wuxuu dalbaday Jabaan buu wuxuu ka dalbaday dhar uu xirto eyga dharkiisa, wuxuu ka bixiyey $11,000. $11,000 buu dharkaa ka soo bixiyey si uu xirto. Maxaa yeele jilbuhu dhulka dhiganayaa, inuu ku socduu rabaa. Yaa eygina annagu maxaa nidhi? Islaamku muxuu yidhi? Wixii uu taabto 7 mar waa in la dhaqo. Ayaguna wakaa rabaa inay ku xaragoodaan. Xaragada islaamku ma ogole in lagu xaragoodo, laakiin eyga qaab kale waa loo haysan karaa. Waanu u tegi doonaa hadduu yidhahdo, aakhirka kitaabka baan ugu tegaynaa waan ku faahfaahinayna hadduu Ilaah yidhahdo, saydka iyo markaa marayno. Idan eygu marka wuxuu afka geliye wakaa 7 maraa la dhaqayaa. Wadaadku wuxuu yidhi doofaarkana sidoo kale 7 maraa la dhaqayaa. Doofaar wuxuu afka geliyo 7 maraa la dhaqayaa. Masaladaa iyadaa sidaa wadaadku u sheegay waa laga xoog badan yahay. Inuu doofaarka la mid yahay eyga wax daliila ma laha, wax daliila ma lahan oo la leeyahay macnaha siduu nebigu u yidhi sala allahu calayh wasalam, eyga wixii uu taabto ama uu afgeliyo 7 mar ha la dhaqo. Nebigu ma oran, lamana hayo wax xadiida oo sheegaya doofaar wixii uu taabto 7 mar ha la dhaqo. Imaamu Nawawi raximahullah wuxuu yidhi fii sharxi Muslim, wuxuu ku yidhi culimmada badankood waxay isku raacsan yihiin oo ay qabaan doofaar najaasadii marka la dhaqaayo inaan 7 mar la dhaqaynin. Macnaha 7 mar la dhaqi maayo, hal mar baa la dhaqayaa. Waana wa huwa qowlu Shaafici, Imaam Shaafici raxmatullahi calayhi oo madhabkan imaam u ah sidaasuu qabay isaguna. Xagga daliilka marka la fiiriyo wahuwa qawiyun fi daliil, xagga daliilkana kaasaa xoog badan, kaasaa xoog badan. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay in la dhaqo eyga 7 mar waa sax, amaa in la dhaqo doofaarka 7 mar sax ma ahan. Waxaa la dhaqayaa najaasada doofaarka, waxaa la dhaqayaa oo keliya hal mar. Waxay la mid tahay najaasadii mutawasitada ahayd. Najaasa muqallada waa hal xabo oo keliya. Qaala almualifu raximah llah wayuqsalu min saa'iri najaasaat. Waxaa la dhaqayaa buu yidhi najaasooyinka inta soo hartay waxaan ka ahayn eyga iyo doofaarku ka wadaaye, maratan hal mar oo ta'tii calayhi aada wada gaarsiinaysid, hal mar oo wada koobayso. Wathalaathu afdal, saddexdaana fadli badan. Hal mar haddii ay ku nadiif noqoto Waa dhammaatay, waa nadiif weeye, tahaarada waa kuu nadiif. Haddii laakiin markaa uu nadiif ku noqon waayo, weli najaaso uu yahay, mar labaad baa dhaqaysaa. Qaala almualifu raximah llah, wuxuu yidhi: waidaa takhallalat alkhamratu binafsiha, khamrada haddii naftooda ay khal u noqoto, khal hadday nafteed isku bedesho, iskeed hadday isbedesho, khalka waa taqaanaan, waa vinegarka weeyaan. Hadday khamradu meel inta la dhigay ay iskeed isku bedesho, dahura, daahir bay noqonaysaa. Khamradu waa najaaso asalka, laakiin haddii ay meel inta la dhigo ay ka baxdo khamranimadii oo isbedesho vinegar ay noqoto, markaa iyadaa daahir bay noqonaysaa. Wain khullilat, laakiin haddii laga dhigo, la bedelo oo vinegar laga dhigo, bitarxi shayin, wax lagu daray dartii, waxbaa lagu daray, sidaa daraaddeed ay khamranimadii uga baxdo oo isku bedeshay, lam tathur, daahir ma noqonayso. Halkaa najaasadii baabkeedii wuu ku soo xiray wadaadkii. Maxaa najaasa, maxaa najaaso ahayn? Halkan wuxuu ka gelayaa wixii ku saabsan xayd iyo janaabada iyo maxaa ku xaaraana iyo xadadka maxaa ku xaaraana. Qaala almualifu raximah llah: faslun. Wayakhruju min alfarji alaaatu dimaa. Farjiga waxaa ka soo baxay cawrada dumarka alaaatu dimaa, saddex dhiig baa ka soo baxa: damulxayd, dhiigga xaydka, wanifaas, wa damu nifaas, iyo dhiig dhalmada, iyo walistixaada, dhabar furan. Saddexdaas dhiig baa ka soo baxa. Qaala almualifu raximah llah: falxaydu, xaydku waxa weeye, huwa damu lkhaariju min farji lmar'a. Saddexda kii koobaad buu ka hormaray. Wuxuu yidhi xayd waa dhiig ka soo baxa gabadha cawradeeduu ka soo baxaa, calaa sabiili sixa, qaab caafimaad, iyadoo caafimaad qabtuuna ka yimaada, xanuun ma aha, cudur ma aha, min gayri sababi alwilaada, macnaha sabab keenay ma jiro dhiiggaas, macnaha dhalitaan sababkii kuma imaanin, dhalitaan sababkiis kayrkii buu dhiiggaa ku yimid. Walownuhu, midabkiisana aswad, waa madow, muxtadimun, oo weliba madowgiisu oo aada u daran yahay, ladaacun, oo kulul. Macnaha tilmaan marka laga bixiyo wey. Nabigaa yidhi sala allahu alay wasalam: ina dama alxaydi aswadun yucraf. Dhiigga xaydka waa dhiig madow oo la garanayo. Wuxuu kaluu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: ina hada shayun katabahu allahu caza wajalla calaa banaati aadam. Ilaahay subxaana wa tacaala baa wuxuu u qoray xaydkaas dumarka buu u qoray, dumarka shay ilaahay u qoro waay. Axkaam badan baana ka ratibmayso. Ilaahay subxaana wa tacala qur-aanku uu ku yidhi: wayas'aluunaka can ilmaxiid qul huwa adan factazilu nnisaaa fi lmaxiid. Gabadha xaydka qabta waxa ay samaynayso ama ay ka tegayso axkaamoo ka laazimaya, aakhirka darsiga hadduu ilaah buu wadaadku ku keeni doonaa. Halkaa waa xaydkii. Haddaan kaa kaga baxno, wadaadku wuxuu yidhi raximahullah: wannifaasu huwa adamu alkhaariju caqiba alwilaada. Nifaas waxaa la dhahaa dhiigga gabadha ka yimaada marka ay dhasho kadib. Marka ay dhasho dhiigga ka yimaada kadib baa waxaa la dhahaa nifaas. Kaana warkiisu waa kooban yahayba. Waalistixaadatu huwa adamu alkhaariju fii gayri ayaami alxaydi waannifaas. Waalistixaada, dhabar furanka, huwa damu alkhaariju, waa dhiigga soo baxa, fii gayri ayaami alxaydi waannifaas, waqtiga aan ahayn xayd iyo nifaas waxaan ahayn. Macnaha gabadha waxa ka yimid hadduusan dhalmo ku imaanin ama uusan xayd ahayn, markaa iyadaa waxaa loo yaqaanaa istixaada, oo macnaheedu yahay dhabar furan. Nebiga sala allahu alay wasalam gabar baa u timid la yidhahdo Faatima binta Abi Xubaysh. Waxaa ku dhacay marka istixaadadaana ku dhacday. Markaas waxay tihi, faqaalat: ini imra'atun ustaxaadu falaa athur. Waxaan ahay gabar dhabar furan ku dhacay, dhabarka ay furmayba.
Dhiig baa iga socda mana joogsanayo. Afa adacu salaa, salaadda ma iska daayaaba, salaadda ma iska daynaya? Qaala nabigu wuxuu yidhi sala allah alay wasalam, inamaa daaliki cirqun, kaasu waxaa weeye xidid go'ay. Macnaha xidid go'ay baa keena, xaydna ma aha buu yidhi, walaysat bilxayda, xidid go'ay baa keena, salaadana laga tegi mahayo. Waa u tegi doonaa hadduu Ilaahay qadaro. Wadaadku wuxuu yidhi maxaa, laakiin waxaa jirta istixaadada axkaam badan bay leedahay, axkaam aad u dheer oo weliba aad u adag. Kitaabku marka maadaamuu yahay kitaab mukhtasar ah, axkaamtaa hadda ma geli karno, halkaasaa uga tegaynaa. Haddaan waqti isku helnay kitaabada kaleoo fiqiga oo dhaadheer oo mutawalaadka, haddaan waqti u helno kuwaasaa aad loogu faahfaahiya. Wadaadku wuxuu yidhi raximahullah, waaqalu lxaydi yowmun wa leyla. Xayd intuu gabadha ka socdo waxaa ugu yar maalin iyo habeen. Maalin iyo habeen wax socdaa xayd la yidhaahdaa. 24 saac habeen iyo maalin waa inuu socdo. Hadduu ka yaryahay xayd maaha, waa damu fasaad. Waxaa la dhahaa damu fasaad baa la dhahaa. Aqalu lxaydi yowmun wa leyla wa akharuhu 15 yowman. Inta ugu badan oo gabadha xaydka uu haynayana oo ay qabaysa dhiiggaana 15 beri wey. Inta ugu badan oo dhiiggaas uu soconayo waa 15 beri. 15 beri hadduu dhaafo muxuu noqday? Istixaada, dhabar furan, xayd maaha ama waa nifaas. Idan aqalu lxaydi yowmun waleyla waakharuhu 15 yowman. Waqaalibuhu, sida ugu badan laakiin oo gabdhaha ku dhaco dhiiggaa markuu ku dhaco sittun aw sabcun, wuxuu dhiiggu haynayaa 6 beri ama 7 beri, 6 beri ama 7 beri. Waxaa lagu keenay nebiga sala allah alay wasalam gabaruu la dardaarmaya asal u ah oo nebigu uu ku yidhi taxayadii fii cilmi illaahi sittan aw sabca. Waxaad iska soo qaadaa inaad dhiig qabto 7 maalin ama 6 maalin, macnaha usbuuc dhiiggaa inaad qabto. Wadaadku wuxuu yidhi wa aqalu nifaasi laxda. Nifaaska inta uu qofka haayo oo gabadha uu hayo waa ilbiriqsi, macnaha xadba ma laba. Waxaa dhici karta intay dhasho inuusaba dhiig ka imaaninba, intay dhasho inuusan dhiig dhan isku arag, ama intay isku aragto markiiba uu ka joogsado, dhiig dambe aysan arag. Wa akharuhu 60 yowman, waxaana ugu badan 60 maalin baa ugu badan. Wa ghaalibuhu 40 yowman, sida badanaa gabdhaha uu hayana muddada uu hayana waa 40 maalmood wey. 40 maalmood baa qaaliba inay gabadhu dhiiggaas uu ka socdo dhiig dhalmada ah. Wadaadku wuxuu yidhi raximahullah, wa aqalu tuhri bayna alxaydatayn. Gabadhu inta ay daahir tahay oo nadiif tahay ee u dhexaysa bayna alxaydatayni, laba xayd u dhexeeya, 15 yowman, waa 15 maalin wey. 15 maalmood buu gabadha dhiig bay nadiif ahaan kartaa macnaha. Maxaa yeelay waxaa lagu soo yidhi waxaa ugu badnaan kara inta uu dhiigga xaydkaa ku dhacaayo waxaa ugu badnaan kara 15 beri. Inta ugu yaroo marka ay daahir ahaanayso waxaa weeye 15 beri. Walaa xadda liakarihi, inta ugu badanna macnaha agarkiisana xad ma laha. Waxaa dhici karta gabadha weligeed ba inuusan dhiig ku dhicinba, weligeed inay daahir ahaato. Maxaa yeele dumarka qaar waxaa jira baan dhiig ku dhicinba, ama hal mar intuu ku dhacay weligeed aanu u soo noqon. Waxaa dhici karta marka inuu muddo badan ay daahir tahay baa dhici karta. Wadaadku wuxuu yidhi wa aqalu zamanin taxiidu fiihi almar'atu 9 siniin. Waktiga ugu yar oo zaman muddada inta ugu yar ama da inta ugu yaroo gabadha xayd uu ku dhici karo waa 9 sano markay jirto. 9 sano wixii ka yar gabadha hadduu dhiig ka yimaado dhiiggaas waa damu fasaad, ee ma ahan damu xayd ma aha. 9 sano marka ay gaarto dhiigga ku dhacaa wuxuu yahay dhiigga xaydka.
Wa aqalu lxamli, uurka inta ugu yarna waa 6 ashhurin, 6 bilood wey. 6 bilooduu ilmaha caloosha ku jiri karaa. Wa akharuhu 4 siniin, inta ugu badanna waa 4 sano inuu ilmaha caloosha hooyadiis ku jiro. 4 sano kadib uu dhasho, 4 sano calooshuu dhex jiifa, soo 4 sano caloosha ku jira kadib uu dhalanayaa. Waa dhacdaa iyadana, waa wax dhici kara wey, oo waa la arkay ilmo 4 sano caloosha ku jiray baa la arkay. Wa ghaalibuhu 9 ashhurin, sida badanna oo badanaa dhacda waxaa weeye oo loo badan yahay 9 bilood inuu ilmaha caloosha ku jiro. Wadaadku wuxuu yidhi raximahullah: wayaxrumu bilxaydi waannifaas, xaydka iyo nifaaska waxaa xaaraan ku noqonaya 8 ashyaa, 8 waxyaabood baa xaaraan ku noqonaya. Asalaatu, horta salaad waa ka xaaraan. Gabadha xaydka ama nifaaska qabtaa ma tukan karto. Wasawmu, soomna waa ka xaaraan, mana salaadi karto mana soomi karto. Laakiin ogow, soomka waa laga rabaa inay soo qallayso, salaadana hadhow ma soo qallaynayso. Waxaa jiray niman la oran, niman khawaarij oo la oran jiray Xaruuriya, niman la oran jiray baa waxay ayagu qabeen gabadha siday u soo qadaynaysa soomka, gabadha xaydadaa siday soomka u soo qadaynayso bay waxay u soo qadaynaysaa salaadana. Dhammaan salaadihii aysan tukanin hadhow gadaal bay ka keenaysaa. Gabar baa waxay u timid Caaisha radia allahu canha wa ardaaha, markaase waxay tidhi: maa baalu lxaa'idi taqdi sawma walaa taqdi salaa? Maxay tahay xaalka gabadhan xaydka qabta oo soom markay ka tagto ay u soo qallaynaysa hadhow, maxaa la yidhaahdaa, aysan u soo qadaynaynin salaadan aysan u soo qallaynaynin? Caaisha waxay tidhi: xaruuriyatun anti, ma waxaa tahay khawaarij miyaa tahay? Khawaarij miyaa tahay? Ereyga khawaarij la yidhahdo bilmunaasaba hadda waxaa weeye magac wuxuu noqday cid walba iska isticmaasho, kuwa faasiqiina oo aan diin shaqo ku lahayn, gaalo, cid walba. Xataa waxay kala garanaynin ereygu ma jamacba mise waa erey aan jamacayn oo mufrada, muxuu yahay. Halkii qof buu wuxuu iska leeyahay khawaarij buu leeyahay. Sidaana ma ahoo, waxaa weeye waaba dadaan asalkiiba waxaan shaqo ku lahayn, waxayse shaqo ku lahayn bay galeen, markaase waxay rabaan iyo siday rabaan u isticmaaleen, boos ayan lahaynna way dhigeen. Marar kale hadduu Ilah yidhahdo aada uga hadli doonaa waxa khawaarijta ku saabsan, laakiin hadda gabadha waxay ku tiri: axaruuriyatun anti, khawaarijta miyaa ka mid tahay? Markaas tiri maya, su-aal baan weydiinaya. Waxyaabaha ay qabeen marka khawaarijta waxaa ka mid a gabadha xaa'idada salaada way soo qadaynaysaa, qayb khawaarijta ka mid ah qabti. Wadaadku wuxuu yidhi marka: wasawm wa qiraa'atu lqur'aan, qur'aan akhrintiina gabadha waa ka xaaraan. Wa masu lmusxafi, kitaabka qur-aanka taabashadiisana waa ka xaaraan. Wa xamluhu, qaadidiisana waa ka xaaraan. Inay kitaab qaado waa ka xaaraan, ma taaban karto mana qaadi karto. Wa dukhuulu lmasjidi, masaajidka soo gelidiisana waa ka xaaraan. Watawaafu, kacbada inay ku tawaabtana waa ka xaaraan. Walistimtaacu bimaa bayna asurati waalrukba, in laga taataabto ama lagu raaxaysto inta u dhexaysa xudunta iyo jilbahana waa ka xaaraan. Wadaadku wuxuu yidhi raximah llah: wayaxrumu cala aljunubi khamsatu ashyaa, qofka janaabada qaba shan shay baa ka xaaraana. Asalaatu, salaad waa ka xaaraan, ma tukan karo. Wa qiraa'atu lqur'aani, ilaa uu iska daahiriyo ma tukan karo wey. Wa qiraa'atu lqur'aani, qur'aan akhrintiina waa ka xaaraan. Wa masul musxafi, musxafka taabashadiisa, qur-aanka taabashadiina waa ka xaaraan, kitaabka ma taaban karo. Wa xamluhu, kitaabka qaadidiisana ma qaadi karo, ma xambaari karo.
Waawaafu, awaafna waa ka xaaraan. Walubthu fi lmasjidi, isagoo janaabo qaba masaajidka inuu iska dhex fadhiyana waa ka xaaraan. Masaajidka ma dhex fadhi kara. Shantaa shay waa ka xaaraan. Wuxuu yidhi wadaadku raximahullah: wayaxrumu cala almuxdith, qofka xadadka qaba, macnaha qofka weesada ka jabtay wey oo aan weese qabin, alaaatu ashyaa, saddex shay baa ka xaaraana. Asalaatu, salaad baa ka xaaraana. Waawaafu, awaaf baa ka xaaraana. Wamasu lmusxafi, musxafka taabashadiisa iyo waxamluhu baa ka xaaraana. Kitaab inuu taabto ama xambaaro waa ka xaaraan buu wadaadku ku yidhi. Qofku waa inuu iska ilaaliyo hadduusan weyse qabin kitaabka inuu taabto. Soo weesayso, kadibna waa kitaabka waa taaban kartaa. Halkaa waxaa lagu yidhi horta laba waxyaabood waa in hal arrin waa inaa ogaato, waa lagama maarmaan. Xadath marka lagu dhahayo, laba xadath baa jira, xadath akbar iyo xadath asqar. Dhowr maraan tilmaamay xadath asqar. Xadath akbar waa maxay? Waa maa yuujibu lgusla, qubays haddii lagaa rabo xadath akbaraa qabtaa. Xadath asqarna waa maxay? Waa maa yuujibu lwuduu, weese haddii lagaa rabo waxaa ku haya xadath asqar baa ku haya. Fa calayhi inaad weesaysato si aad u tukato waa waajib, ama inaad qubaysato haddii qubays waajib kugu yahay ayadana waa waajib inaad qubaysato si aad u tukato. Haddii qofka ka waran isagoo og inay waajib ku tahay inuu qubaysto ama weesaysto, kas cad hadduu intuu uga tago salaadiina uu u istaago salaadoo uu tukado weesala'aan, ogow, buu kas cad u tukaday, caaliman bitaxriim, weliba isagoo og buu kas u tukaday, qofkaasu diinta ma ka baxay? Ma muslim baa mise waa gaal? Lianna salaad weesaa laga rabay. Culimmada badankoodu waxay leeyihiin wuxuu diinta ka baxayaa haddii uu u qasday falka, dhinaca kalena uu aamino inay tahay wax bannaan in weesala'aan la tukan karo, ama uu ku jeesjeesayo oo ay ka tahay jeesjees iyo istihzaa, marka iyadaa diinta bannaanku ka yahay. Laakiin alimaam Abu Xaniifa raximahullah waxaasoo dhanba uma bixinba. Muxuu yidhi? Qofkii weesala'aan tukada isagoo og inay weesadu waajib tahay, hee, muslim maaha, waa gaal. Muslim maaha, waa gaal. Ama ha ku jeesjeeso, jeesjees ha ka ahaato ama yayse ka ahaanin, ama ha bannaysto oo waa bannaan tahay weesala'aan in la tukado ha dhaho, ama yuusan bannaysanin oo ha dhaho waa waajib in la tukado, ama ha aamino inuu dembi ku jiro ama yuusan aaminin. Meeshaa maxaa kaaga soo baxay? Mas'alo ka mida masaa'ilka wax lagu gaalaysiiyo, culimmadana hee ay isku khilaafeen, soo maaha? Fa calayhi masaa'ilka wax lagu gaalaysiiye khilaafi way noqon karaan. Waxaa kaloo halkaa kaaga soo baxay wax daliila ma jiro oo dhahaya qofkii weesala'aan tukada waa kaafir, billaahi alcadiim. Waxaa meeshaa ka soo baxay masaa'ilu takfiir qasab maaha inay daliil leeyihiin, daliil mubaashara, macnaha daliil oo sariixa inay leeyihiin qasab maaha. Adiladaa guud baa la hoosgeyn karaa. Masaa'il alkufri waliimaan adiladaa guud un baa la hoosgeyn karaa. Wa ilaa imaam Abu Xaniifa raxmatullaahi caleyh wuxuu qabay qofka weesala'aan tukada camdan u tukada muslim maaha. Falaysa hunaaka man taraka alwuduu'a camdan faqad kafar. Weligii ma maqasheen xadiid dhahayaa? Ma jiro, walaa daliil sidaa dhahaya. Sidaa daraaddeed wax la yidhaahdo masaa'il alkufr waliimaan waa inay noqdaan mima ajmaca calayhi ahlulcilmi waa sheeko raqiisa, wax jirana ma aha, wax qasaba ma aha. Waxaanu ku arki doonnaa kitaabka in badan oo ka mid ah masaa'ilkiisa baan ku tilmaami doonaa. Darsigeena maantaas ku ekeenaynaa. Waxaa hadduu Ilaah yidhaahdo geli doonaa kitaabu salaa. Kitaabu tahaara waa dhammaynay, kitaabkii labaada la gelaya, waa in diyaar loo noqdo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.